Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 14-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 16-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah: Hindiya ayaa jeedisay eedayn culus oo ku aadan in Turkiga uu siiyey Bakistan diyaarado casri ah oo ay u adeegsatay dagaalkii dhowaan dhex maray labada dal. Haddaba maxaa laga yaqaan diyaaraddan Hindiya ay ka qaylisay ee lagu magacaabo Songar? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waa ciidamada militariga Suudan oo si buuxda ula wareegay magaalada istaraatiijiga ee Xamaadi, iyagoo u gudbay magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Kordofaan. Israa'iil oo ka walaacsan in Trump Turkiga uu ka iibiyo diyaaradaha casriga ah ee F-35. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo xalay ilaa iyo saakay waa bereegii Israa'iil duqaymo ay wado. Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka oo siyaabo kala duwan iska soo horjeeda uga hadlay xaaladda adag ee ka taagan Gaza iyo weerarada Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaalku haatan inuu si weyn uga socdo gobollada, kadib markii magaalada Khartuum ee caasimadda ah laga qabsaday xoogaga RSF. Ayaa waxaa la sheegayaa haatan Kordofaan iyo Daarfoor inay ka mid yihiin meelaha dagaalka xooggiisa uu ka socdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in shalay gelikii dambe ay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ee Alxamaadi, sida ay sheegayaan eelawareedyada iyo goobjoogayaal maxalliya. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo u sahlaysa ciidanka inay isku xiraan waddooyinka muhiimka ah ee isku xira bartamaha dalka. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, xoraynta magaaladan Alxamaadi ayaa waxay u suurtagelin kartaa ciidamada dowladda inay gaaraan magaalooyinka muhiimka sida Al Cubayd, Al Dubabit iyo weliba Al Daliing. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale ay istaraatiiji magaaladan u tahay arrimaha iyo dagaalada ka socda gobollada waqooyiga iyo koonfurta Kordofaan. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Suudaan ay wadaan duulaano militari oo lagu doonayo in lagaga adkaado ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo kooxo hubaysan oo ka howlgelaya gobolkaasi, inkastoo weli aan la helin war rasmi oo ka soo baxay ciidanka Suudaan oo la xiriirta la wareegidda magaalada Alxamaadi. Ayaa haddana waxaa loo arkaa tan inay noqon karto mid bedeli karta jihada dagaalka uu u socdo, gaar ahaan waddooyinka muhiimka ah ee bartamaha dalka Suudaan. Gacan ku dhigista waddooyinkan ayaa muhiim u ah militariga dalkaasi Suudaan si ay u xoojiyaan joogitaankooda loona fududeeyo dhaqdhaqaaqyada militariga iyo dhanka gargaarka bini'aadantinimo ee gobollada dagaaladu ay saameeyeen. Dagaalka Suudaan ayaa iminka waxa uu galay sanadkii saddexaad. Waa hagaag. Markale waxaan idin soo gudbinaynaa war weyn oo ka soo yeeray Hindiya, kaasi oo la xiriira dagaalkii dhowaan dhex maray Bakistan, gaar ahaan diyaarado casri ah oo laleeyahay Turkiga ayaa waxa uu siiyey Bakistan. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta Hindiya iyo wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Hindiya, Cornel Sofiya Qurayshi, ayaa sheegtay in ciidamada Bakistan ay isku dayayeen habeenkii 8 bishan May inay weeraraan xarumaha ciidanka Hindiya ay ku leeyihiin xadka galbeeda, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada Bakistan ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano Songar ee Turkiga uu farsameeyo si ay u beegsadaan 36 goobood oo ku yaala gudaha dhulka Hindiya. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Business Today. Qurayshi warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in ciidamada Bakistan ay dhowr jeer ku soo xadgudbeen hawada Hindiya intii u dhaxaysay habeennimadii 7dii May iyo 8dii May si ay u beegsadaan xarumaha militariga, iyadoo intaasi ku dartay in ciidanka Bakistan ay sidoo kale hub ku soo rideen ciidamadooda ku sugan xadka gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Waxaa la sheegay qiyaastii 300 ilaa iyo 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday in ay ka soo gudbaan hawada waddanka Bakistan oo ay soo galaan hawada Hindiya.
Balse ciidamada qalabka sida ee Hindiya ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysteen inay soo ridaan, waa si hadalka u dhigtay, tiro badan oo ka mid ah diyaaradahaasi, iyagoo adeegsanaya habab difaac oo kala duwan oo iskugu jira hub, gantaallo iyo qaar elektroniga lagu soo riday oo lagu carqaladeeyo aaladaha elektronikada. Waxay sheegtay in ujeeddada weeraradan hawada ee ballaarna ay ahayd in lagu tijaabiyo nidaamyada difaaca cirka ee Hindiya, islamarkaasna lasoo ururiyo xog sirdoon, iyadoo xustay in baaritaanada dembiyadeed ay socdaan si loo baaro burburka diyaaradahaasi. Waxaase ay sheegtay in warar hore ay sheegayaan in diyaaradahaasi ay yihiin nuuca loo yaqaano Songar ee Turkiga uu farsameeyo. Haddaba maxaa laga yaqaanaa diyaaraddan? Diyaaraddan Songar waa diyaarad uu soo saaro Turkiga, waxaana farsamaysa shirkadda lagu magacaabo Asisguard. Waa diyaarad ka mid ah kuwa ugu horreeyey ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo. Waxaa markii ugu horreysay la sheegay in lasoo bandhigay bishii Abriil 2019-kii, waxaase ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga lagu wareejiyey inay isticmaalaan bishii February 2020-kii, iyadoo la sheegay tijaabooyin guul leh kadib intaasi ay dhacday. Baalasha diyaaraddan waxay kala fog yihiin ilaa iyo 140 sentimitir. Culayska ugu badan ay qaadi karto waa 45 kilogaram, waxaana hawada ay ku jiri kartaa 35 daqiiqo iyadoo markaasi aan wadan wax qalab ah. Diyaaradda Songar waxay awood u leedahay inay duubto muuqaallo toosa, waxaana ay ka shaqayn kartaa masaafo ilaa iyo 5 kilomitir ah, waxayna kici kartaa 3 kilomitir ugu sarrayn dhanka badda iyo 300 oo mitir oo ka sarreysa dhanka dhulka. Waxaa loo adeegsadaa howlaha ciidanka habeen iyo maalin. Waxay leedahay kaamiro sirdoon iyo mid lagu rakibo gudaha oo hubka. Sidoo kale waxaa si toos ah ay diyaaraddan la sheegay in uga soo laaban karto ama ugu soo laaban karto meeshii laga soo diray haddii xitaa xiriirku oo go'o. Waxaa saaran shan nuuc oo hub kala duwan ah. Waxaa ka mid ah qori darandooriga u dhaca, mid bambaanooyinka tuura, waxaana sidoo kale ku rakiban nidaamyo ammaan oo dhowr ah oo ka hortaga in la toogto iyadoo aan la helin xaqiijin toos ah oo ku imaanaysa howlwadeennada diyaaraddaasi. Ugu dambayntii, diyaaradda Songar waxay isticmaashaa nidaamyada dayaxgacmeedyada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano GPS iyo GLONASS, si ay ula xiriirto xarunta xakamaynta inta ay hawada ku jirto. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Bakistan oo ku aadan in diyaaradahan isticmaashay iyo weliba Turkiga oo diyaaraddan farsameeyey. Waa hagaag. Marna waxaan u gudbaynaa warbixinno ku aadan Maraykanka Gaza iyo weliba Israa'iil oo ka walwalsan Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, in Turkiga uu fasaxo in laga iibiyo diyaaradaha casriga ee F-35 oo Israa'iil oo keliya ka haysato Bariga Dhexe. Wararkaas iyo weliba warbixin ku saabsan ma dhab ah in Maraykanka uu ka xoroobay guumaysiga 250 sano lagu haystay. Waxaa loola jeedaa Trump inuu ka madax banaanaday siyaasadda Israa'iil. Warbixin xiise leh oo arrintaasi ku aadan ayaa inoo soo socota iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waa hagaag. Markan bala xagga Gaza aynu eegno. Xalay waxaan idiin soo gudbinay warbixino ku aadan Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay cisbitaalka Yurubiyan ee ku yaala koonfurta Maraykanka Gaza. Waxaana Israa'iil ku andacoonaysaa in ay beegsatay xubno muhiim ah oo ka tirsan ururka Xamaas oo hogaamiyaal ah, sida hadalka ay u dhigtay. Weliba waxay ku doodaysaa Israa'iil oo si hadalka u dhigtay cisbitaalka qayb hoose oo ka mid ah oo dhulka hoostiisa ah inuu ku yiil saldhig weyn oo Xamaas ay isticmaalaysa, waa si hadalka loo dhigay. Waxaana ay magacowday xubno ay sheegtay inay beegsanayso, laakiin ilaa iyo hadda war xaqiiqa ma hayno. Wararkaasi wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil duqeymo ayay sii wadaa, waxaana xalay siyaabo kala duwan arrimahan uga hadlay Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka. Aynu ka hormarno madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo waraysi siiyey warbaahinta waddankaasi ayaa si adag wuxuu u sheegay Macron in Maraykanka Gaza masiibo culus ay ka socoto dhanka bini'aadantinimada oo laga argagaxo, taas oo aan la aqbali karin, oo si hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay deg deg in loo joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, safiirka Britain u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in cunto la'aan baahsan ay ka jirto Maraykanka Gaza. Emmanuel Macron oo waraysi siiyey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee TF1 ayaa waxa uu muujiyey dareen, waa si hadalka uu u dhigay, shacuur xanuun leh, isagoo tilmaamay daawashada muuqaalada ka imaanaya cisbitaalada gurmadka degdega Maraykanka Gaza ay yihiin xaalad adag. Wuxuu yidhi biyo ma jiraan, daawo ma jirto, dhaawaca lama daadgurayn karo, Waxa la sameeye lama yaqaan. Wuxuu yidhi waxa uu samaynayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa ceeb, isagoo ugu baaqay in cadaadis la saaro Israa'iil, islamarkaasna dib loo eego heshiisyada iskaashi ee ay Midowga Yurub la leeyihiin Israa'iil. Mar la weydiiyey su'aal ku saabsaneed adeegsiga ereyga xasuuq, Macron wuxuu ku adkaystay mowqifkiisa. Wuxuu yidhi ma aha doorka siyaasadda inay adeegsadaan ereygan, waana arrin u taalla taariikhyahanada marka wakhtiga munaasib uu noqdo. Dhinaca kale, safiirka Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay Jerome Bonnafont ayaa cambaareeyey ballaarinta la qorsheeyey howlgallada militari ee ka socda Marinka Gaza, isagoo sheegay dalkiisu inuu ka soo horjeedo hannaan cusub oo Israa'iil soo jeedisay oo ku aadan qayminta gargaarka. Fadhigii xalay ka dhacay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si weyn maryo dhiiga loo kala furtay, waxaa ka hadlay Maraykanka. Maraykanku waxay si adag u dhaliileen Xamaas. Waxay sheegeen in ay diiday Xamaas soo jeedin ka timid Washington, Qatar iyo Masar oo ku saabsan sii deynta dadka la haysto. Xamaas waxaa lagu yidhi waxay sii dheeraynaysaa colaadda. Ergada Maraykanka ayaa waxay sheegeen in sidoo kale Xamaas ay diiday inay hub ka dhigto. Xamaas waxay si buuxda u qaadanaysaa baa layidhi mas'uuliyadda dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar. Washington waxay taageeraysaa baa layidhi xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo, waxaana qaaday baa layidhi tallaabooyin lagu yaraynayo khasaaraha shacabka. Ergada Qaramada Midoobay u fadhida Maraykanka waxay kaloo ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka inay ka shaqeeyaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Marinka Gaza. Laakiin wakiilka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isagu intuu iskala bixiyey wuxuu si ba'an u weeraray Israa'iil oo ku tilmaamay in ay ka baxday wax walba oo bini'aadantinimada. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay majaxaabinayso bini'aadantinimada iyo markaasi wax walba oo ku saabsan qiyamka bini'aadamka. Doodda marka xalay dhacday siyaabo kala duwan baa loo fasiraya. Waxaa la leeyahay Maraykanka oo lahaa Donald Trump iyo Netanyahu way isku kacsan yihiin. Maraykanka golaha ammaanka dhexdiisa wuxuu ka sheegayaa Xamaas baa qaldan, ayadaa diidan heshiiska inay qaadato, Israa'iilna xaq bay leedahay in isdifaacdo. Marka isla xalay waxaa bilowdaba dood ah Maraykanku, gaar ahaan Donald Trump, oo waddamada Carabta uu u socdo ayuu doonayaa inuu ku beer laxawsado Netanyahu, waa iska soo horjeedaa. Waa sheeko cajiiba. Haddaba sheekadaas ayaan ku soconaynaa. Wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu daabacay warbixin uu ku leeyahay 250 sano kadib Maraykanku iminka xorriyad buu dareemaya oo wuxuu ka baxay guumaysi, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa loola jeedaa Israa'iil baa iska maamulinaysay, laakiin hadda inkastoo dee Israa'iil 250 sano aysan jirin, laakiin waxaa laga wadaa dadka Yuhuudda iyo Maraykanka sida weyn kaalin weyn ugu lahaa iyo xitaa siyaasadda guud ee waddanka Maraykanka. Warbixinta waxaa ka mid ah iyadoo la leeyahay Israa'iil mararka qaarkood waxay awoodaa war murtidyada iyo war saxaafeedda ka soo baxaya aqalka cad ee quseeya Israa'iil inay tiraahdo maya, saasaa loo qoro, annaga maa cid saas leh, HBN ma ahan. Sidaas waxaa leh mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa. Haddaba warbixintan oo ay soo diyaarisay Nimco Cabdikariin Timacadde aynu wada dhegaysanno.
Sida laga soo xigtay maqaal lagu daabacay wargeyska Haaretz, Israel waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulantay dharbaaxooyin badan, kuwaasi oo taabanaya xiriirkii taariikhiga ahaa ee ay la lahayd Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadda uma baahna in Sacuudiga uu ku qasbo inuu caadiyeeyo xiriirka Tel Aviv si uu u helo iskaashi nuclear ama uga yimaada Washington. Israel waxaa dharbaaxo kale ku noqday kadib markii Trump uu heshiis la gaaray kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta si uu u joojiyo weerarada militari ee Maraykanku uu ku hayo Yemen, wuxuuna bilaabay wadahadallo uu la yeesho Iiraan isagoo aan helin ogolaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mas-uul Maraykan ah ayaa sidoo kale xiriir toos ah la sameeyey dhaqdhaqaaqa Xamaas, laakiin qoraaga maqaalkan Odex Bishaaraad waxa uu aaminsan yahay in dharbaaxdii ugu culayska badneyd ee Israel ay la kulanto ay ahayd markii Trump uu shaqada ka eriyey la taliyihiisa amniga qaranka Mike Waltz, kadib markii uu si qarsoodi ah ugala hadlay Netanyahu arrin ku saabsan weerar militari oo lagu qaado Iiraan. Maqaalka waxa uu sheegayaa in Maraykanku ugu dambeyn toosay kana xoroobay xayndaabkii ay ugu jireen Israel, isaga oo hadda u dhaqmaya sida dal madax bannaan halkii uu ka ahaan lahaa jamhuuriyad tabardaran. Bishaaraad oo ah wariye kasoo jeeda Carabta gudaha Israel ku nool ayaa waxa uu muujiyey arrin yaab ah oo ku saabsan isbedeladan, isagoo uu isweydiiyey haddii waxa uu arkayo ay dhab yihiin iyo haddii ay khiyaal yihiin.
Qoraagu waxa uu aaminsan yahay in ay jirto isku dhacyo aragtiyo oo waaweyn oo u dhexeeya labada dal iyo labada hogaamiye, isaga oo yiri Maraykanku waxa uu helayaa xornimadiisii 250 sano kadib dagaalkii halganka ahaa ee xornimada, isagoo oo tilmaamaya dagaalkii u dhexeeyay gumeysigii Ingiriiska iyo 13kii gumeystaha ahaa ee Waqooyiga Ameerika sanadihii 1965 ilaa 83dii ee sababay madax banaanida Maraykanka. Bishaaraad waxa uu u tixgelinayaa xoreyntan cusub inay tahay kacdoon weyn oo Maraykan ah, sababtuna ay tahay in adduunka oo dhan oo Maraykanku uu ka mid yahay uu ka daalay waxa uu sida kaftanka ah ugu yeeray duulaanka diblomaasiyadeed ee Israel, gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta iyo go'doominta Gaza. Qoraagu waxa uu leeyahay markasta oo Israel ay heshiis gaarto waxay maalinta xigta keentaa shuruudo cusub, inkastoo wadamada Carabta ee heshiiska nabadeed la galay Israel aan laga codsan inay Israel u aqoonsadaan inay tahay dowlad Yahuudi ah oo dimuqraadi ah. Falastiiniyiinta ayaa kaliya lagu qasbaa taas. Bishaaraad waxa uu sheegayaa in tani ay sababtay in Carabta Israel ku sugan ay noqdaan muwaadiniinta darajada labaad si joogto ah. Sida uu maqaalkani sheegay, Netanyahu waxa uu qiyaameeyaa dhammaan dadka Carabta, Yahuudda iyo Maraykanka ah, ma aha oo keliya Xamaas iyo Xisbullah. Wuxuuna horey ugu faanay isaga oo la hadlayay baarayaal boliis Israa'iili ah in uu dadka marin habaabiyo, qiyaaneeyo, kadibna uu weeraro. Laga soo bilaabo waqtigii David Ben-Gurion, siyaasadda Israel waxay ku dhisnayd awood iyo xoog wada jira. Dhanka kale, Trump waxa uu aaminsan yahay siyaasadda ah diblomaasiyad iyo xoog isla socda. Qoraagu waxa uu sheegayaa in Trump si ka duwan uu u fikirayo hadda, arrintaasina waxay ka muuqataa sida uu ula macaamilay Xuutiyiinta Iiraan iyo canshuuraha ganacsiga. Markii uu ogaaday inuu ku guul daraystay, dib ayuu u laabtay. Ugu dambeyn, Bashaaraad waxa uu yidhi dhibaatada Israel ma ahan keliya Netanyahu, balse waa in aysan weligeed soo bandhigin xal aan xoog ahayn. Saddex ra-iisul wasaare oo keliya ayaa isku dayay waddo kale: Moshe Sharett oo Ben-Gurion ka takhalusay, Isxaaq Rabin oo naftiisa ku waayay, iyo Ehud Olmert oo xafiiska laga saaray ka hor inta uusan qorshihiisa soo bandhigin. Israel waxay muddo dheer ula dhaqmaysay Aqalka Cad sidii laan hoos timaada xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, iyada oo faragelin ku sameyn jirtay dhammaan howlaha ka socda. Xitaa waxa ay ku lug lahayd weeraha ku jira dukumentiyada kasoo baxa Washington ee ku wajahan ama ku saabsan Israel.
Markaan bal waxaan eegaynaa warbixinta ku saabsan Israa'iil oo welwel ka qabta Donald Trump inuu ka iibiyo Turkiga diyaaradaha lagu magacaabo F-35. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxaa lagu sheegay Israa'iil inay muujisay walaac ay ka qabto suurtagalnimada Maraykanka in diyaaradaha casriga ah ee F-35 uu ka iibiyo Turkiga, iyadoo ilaa iyo hadda Israa'iil ay tahay cidda keliya ee bariga dhexe ee diyaaradda caynkaasi haysata. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in hoggaanka Israa'iil ay si weyn uga walaacsan yihiin in Maraykanku u ogolaado iibinta diyaaradahaasi in Turkiga laga iibiyo, waxayna u arkaan khatar ka dhana, waa si hadalka loo dhigaya, dalalka gobolka oo dhan iyo dhanka awoodda militariga. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa arrintan wuxuu kala hadlay isagoo kulan albaabada u xirnaayeen la leh guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka dhowaan, halkaasi oo si cad ugu muujiyey diidmada Israa'iil tillaabo kasta oo Maraykanku uu ku damco in diyaaraddaasi Turkiga lagaga iibiyo. Raadiyo waxa uu xusay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Isniintii hadal uu jeediyey uu ku sheegay suurtagal inay tahay inuu booqdo dalka Turkiga, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, wuxuuna ku tilmaamay saaxiib weyn iyo martigeliye weyn. 21-kii bishii March, Fox News telefishinka leerada ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ka soo xigtay laba ilo wareed oo xaqiijinaya in Donald Trump uusan waxba ka qabin in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 haddii labada dhinac ay gaaraan heshiis meesha ka saaraya nidaamka gantaalaha Ruushka uu farsameeyey ee S-400 oo Turkigu horey uga soo iibsaday Moscow. Fox News waxay sheegtay, warbaahinta Fox News waxay sheegaysaa in mowqifkan uu yimid kadib wadahadal qadka teleefonka ku dhex maray Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan 16-kii bishii Maarso. Sida uu sheegayo telefishinku, Maraykanku waxa u baahan yahay in uu qaado cunaqabataynta ku saabsan sharciga ka hortagga cadowga Maraykanka ee loo yaqaano CAATSA si uu diyaaradahaasi uga iibiyo Turkiga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Trump uu weydiistay Kooxdiisa dhanka qaanuunka in ay soo qiimeeyaan sidii Turkiga looga qaadin lahaa cunaqabataynta loo yaqaano CAATSA, kaas oo xadidaya in waxa uu yaqaano Maraykanku cadow laga iibiyo diyaaradahaasi. Haddii ay ka soo tala bixiyaan khubaradan oo Trumpna u amro in ay ka saaraan Turkiga liiskaas, marka waxay noqon kartaa diyaaradan F-35 in laga iibiyo Turkiga. Barnaamijkii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.